Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu maraynay mawduuca ku saabsan ru'yada Ilaahay la arkay ee mu'miniintu ay arkayaan aakhiro. Waxaynu tilmaannay ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay inay mu'miniintu aakhiro inay Ilaahay arki doonaan, oo bannaanka qiyaamadana ay ku arki doonaan, jannada markay galaan dabadeedna ay arki doonaan. Inay nicmo aad u weyn ay tahay aragtida ay arki doonaan mu'miniintu Ilaahay. Qolyaha muctasilada iyo firaqa markaa lumay in badan baa diida aragtidaas. Waxyaalaha ay xujaystaan waxaynu ka tilmaannay inay daliishadaan laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara wahuwa alatiifu alkhabiir. Jawaabta Ahlusunna waljamaca ay kaga jawaabaanna waynu tilmaannay oo saddex jawaabood ahaa. Waxaa ka mid ah markaa in la yidhaahdo farqa u dhexeeya idraagga iyo ru'yada, oo waa khaas iyo caam bay kala yihiin. Waxaana ku tusinaysaa in farqi u dhexeeya qawluhu tacaala falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Markay labadii kooxood saarkeen, jamacii Fircawn la socday iyo jamacii markaa mu'miniinta ahaa ee Nebi Muuse la socday iyo Nebi Haaruun, waxay yidhaahdeen asxaabtii la socotay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la socotay, innaa lamudrakuuna, waa nala haleelayaa bay yidhahdeen. Marka idraaku waa ixaato, wuxuuna noqonayaa idraakun bilqudra iyo idraakun bilcilm. Marka waxa weeye cilmi ahaan haddii lagu idraako waxay noqonaysaa in aqoon lagu koobo oo marka yani ayay noqonaysaa. Marka aayadda waxaa looga jeeday idraakun bilqudra, bimacnaa waa nala qaqabanayaa sidaas iyada ah ayay markaa tilmaamayeen. Marka aayaddaa waa lagu kala farqiyey. Qaala kalla, wuxuu ku jawaabay markaysaga maya, wax idraak la yidhaha dhici mayso oo marka awood laynagu qaban maayo oo inama soo gaarayaan, macnaha noocaas ayuu tilmaamay. Aayadda kale ay daliishadeen muctasiladu oo ah markaa lan taraani, Ilaahay inuu Nebi Muuse ku yidhi arki maysid. Siday u daliishanayaan waxay tahay lanbaa waxay tilmaanta waxay faa'iidaysaa bay yidhaahdeen ta'biid, oo inaad weligaa i arkaynin baa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Lan taraani ay abad alaabaad, laa fi dunya walaa fi alaakhira, sidaas bay markaa u wataan. Jawaabteedu waxay tahay Ahlusunna waljamaca waxay kaga jawaabeen lan nafyiga lagu nafiyaa ta'biid ma faa'iidaynayo. Inaanu ta'biid faa'iidaynayna waa sida ay mareen jamaahiirta ahlucilmigu, bal ee cid laga sheegay markaa ta'biid bay faa'iidaynaysaa Zamaqshari labadiisa qowl qowl ka mid ah ayuunbuu sidaas ku tegey. Cid kale oo sidaa ku tagtay lama hayo. Sidaas aaweed buu Ibnu Maalik waxa uu ku yidhi kaafiyadiisa sida laga soo naqliyay waman ra'a nafya bilan mu'abbada faqawluhu hurdud wa siwaahu facduda, shaarixuna waa soo naqlinaya. Ciddii markaa u aragtay in lan ay faa'iidayso nafyigeedu inuu yahay mid la abadi laga yeelay, qowlkiisa raddi oo markaysagaa tuur, qowlka khilaafsanna cudud sii oo isaga taageer. Waxaana ku tusinaysa bay yidhaahdeen in markaa lan ta'biidka lagu nafiyaa, lan yacni nafyiga lagu nafiyaa inaanu ta'biid faa'iidaynin. Waqtiyada qaarkood abadan baa laga daba keena, waqtiyada qaarkoodna yacni gaaya ayaa lagu xidhaa. Falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi aw yaxkuma allahu lii xataa ya'dana lii abi. Marka gaayadu waxay faa'iidaynaysaa lan marka waxa weeye inta ka horraysa inay ku gaar noqonayso ayay markaa faa'iidaynaysaa. Waqtiyada qaarkoodna abad baaba lagu qaydaa. Haddii abad markaa lagu qaydana taxsiilulxaasil bay iska noqon lahayd lan oo abad faa'iidaynaysa, ta'biid faa'iidaynaysa, haddii abadan laga daba keeno iska taxsiilulxaasil bay noqon lahayd. Wax iska jiro oo markii horeba xasilsan in haddana la sii xasiliyay noqon lahayd. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala walan yatamannawhu abada, weligood ma tamaniyayaan baa layidhi. Haddana waxaa jirta bay yidhahdeen culammadu, yacni gaaladu inay naarta markay ku jiraan tamaniyi doonaan geerida ayaa aayaadka Qur'aanka laynoogu sheegay, oo Ilahay wuxuu yihi wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Marka geeridii waa tamaniyey. Abad markii lagu qayday ayaynay faa'iidayn aakhira inay shamlinayso. Ee waxa weeye abadii bay faa'iidaynaysaa xataa haddii la yidhaahdo adduunyaduun baa looga jeedaa, aakhira ma soo gudagelayso. Wejiye markaa dhowra ayaa markaa culammadu kaga jawaabeen. Wejiyaday kaga jawaabeen waxay yidhahdeen aayaddu annagaabay xujo noo tahay. Siday xujo noogu tahayna waxay tahay, yacni waxaa Markuu Ilaahay ku yidhi lan taraanii uu ku yidhi, waxay tilmaamaysaa laguma canaanan oo laguma inkirin su'aashii markaa uu weydiistay Ilaahay inuu arko, Ilaahay uu weydiistay Nebi Muuse laguma canaanan. Sidii Nebi Nuuxba loogu canaantay ee Ilaahay uu ku yidhi innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka su'aashaasi in su'aal saa'iqa ay tahay baa laga fahmaya. Waa midda labaad ee laguma odhan innii laa uraa, layma arko ma odhan Ilaahaye, waxau idhi lan taraanii, i arki maysid buuri. Farqaana u dhexeeya markaysagaa i arki maysid iyo waxa weeye markaa layma arko. Hadday mustaxiilba Ilaahay ka tahay oo aan in la arkaaba aynay suuragal ahayn, dee waxaa lagu odhan lahaa hadal markaa laga fahmayo inaan markaa Ilaahay inuu arkaa aynay suuroobiba karin. Waa midda kale ee waxaa lagu xidhay shay markaa mumkin ah ayaa lagu xidhay. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Waxaanay qaacidadu tahay maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, wamaa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin. Wixii wax mustaxiila lagu xidhaa waa mustaxiil, wixii wax mumkina lagu xidhaana oo suuragala lagu xidhaana isaguna waa mumkin. Marka buurtu inay istiqraarto oo sugnaato waa mid markaa mumkin ah, oo waxa weeye Ilaahay waa markaa yacni inuu sugo waa awooda. Marka taasna waxa weeye haddii mar lagu xidhay istiqraaruljabal oo mumkin ah, waxay ku tusinaysaa ru'yaduna inay mumkin tahay. Waa ta kale dacfiga bini aadamka markaa indhahoodu ay taag daran yihiin daartan adduunye markay joogaan inay tahay wuxuu u arki waayey ayaa laga fahmaya. Oo buurtiio adaygeeda la garanayo ayaa buurtii markaysagaa gariirtay, oo markaysaga markaa ay burburoo kale noqotay. Marka taasna waxay ku tusinaysaa inaad araggayga ma xamilaysid macnuhu inuu u dhacayo, sidaas iyada ah ayuu markaa ku tusinaya. Marka calaa kulli xaal wujuuh badan oo uu shaarixuna soo naqlinayo ay ahlu sunnuhu markaa kaga jawaabaan. Marka ammaanina kuma sugna in la yidhahdo Ilaahay lama arkayo, lama arkayo, wax ammaani markaysagaa kuma jirto. Oo la yidhahdo abad alaabaad la arki maayo, ammaani kuma jirto. Adilada kitaabka iyo sunnada intubana waxay inoo tilmaamayaan Ilaahay mu'miniintu inay aakhiro arki doonaan ayay markaa inoo tilmaamayaan. Adduunyada ka warran ma la arki karaa oo wax aragi ma suurtoobi kartaa marka Ilaahay la arko? Adduunyada waxaa loo kala qaadayaa soo jeed iyo hurdo. Hurdo Ilaahay waa lagu arki karaa sida raajixa jamaahiirta ahlucilmigu ay mareen. Waxa weeye hurdo Ilaahay waa lagu arki karaa, taasna a'imo fara badan baa laga soo raray inay markaa yidhaahdeen Ilaahay waanu ku riyoonnay ama waa aragnay, inay sidaas yidhaahdeenna imaamiyo badan oo kala duwan baa laga soo raray. Culamada qaarkoodna ahlu sunnuhu inay qabaan bay u nisbeeyeen. Yacni xadiiskiina ka hor iman mayso tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Waayo markaysa waxaan markaa geeridu waa nooc, yani waxaan leeyahay hurdadu waa nooc markaa geerida markaysagaa walaasheeda ama shabahda, sida xadiiskii marka ahlujannaha la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam ee lagu yidhi ahlujannuhu ma seexdaan, uu yidhi annawmu akhu lmowt ahluljannati laa yanaamuun. Ahlujannuhu ma seexdaan uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, geeridu yani hurdaduna waa geerida walaasheed. Axaadiista saxiixana nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa kaga sugnaatay inuu waxa weeye yani markaa yidhi yani Rabbigay baan arkay oo hurdaan ku arkay. Axaadiis saxiix oo saas sheegaysaana waa soo aroortay. Soo jeed ma lagu arki karaa Ilaahay mise laguma arki karo? Jawaabteedu waxay tahay adduunyada Ilaahay soo jeed laguma arki karo oo sharcan wax dhici kara ma aha. Taana waxaa diidaya adilada ayaa diidaysa oo lan taraani ay ka mid tahay, oo tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu ay ka mid tahay, oo laa tudriku alabsaar wa yudriku alabsaara marka tafsiirka Caaisha ay ku fasirin adduunyada in looga jeedo ru'yo lagu fasirayo saas ay ka mid tahay. Yacni marka adiladaas ayaa markaa ka mid ah. Cid la isku khilaafayna ma jirto Ilaahay ma aragtay mise may arag mooyaane Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Nebi Moxamed waa la isku khilaafay oo bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu arkay. Waana sida Cabdillahi bni Cabbaas laga soo naqliyey, saddex riwaayana Cabdillahi bni Cabbaas laga soo guuriyey. Riwaayo odhanaysa ra'aahu bifu'aadihi maratayn oo Muslim saxiixa ku soo wariyey oo saxiixa ah, Cabdillahi bni Cabbaas ka asaxday, iyo riwaayo kale odhanaysa itlaaqaysa yani markaa ra'aahu yani wuu arkay wakhasa bimuxammadin alru'ya, Muxamedna ru'yada ayuu ku gaar yeelay.
Waanu ru'yadaasi waxay tahay sii fasirin oo sii qaydin oo itlaaqay. Iyo qowl saddexaad odhanaya yacni ra'aahu bicaynayhi, labadiisa indhood ayuu nebigu Ilaahay ku arkay, yacni riwaaya saddexaad odhanaysa. Marka laba riwaayo waa saxiixo. Riwaayada odhanaysa itlaaqaysa waa arkay iyo riwaayada markaysaga odhanaysa qalbigiisu ku arkay, labada riwaayo markaa waa saxiixataan. Ama riwaayada odhanaysa markaysaga yacni indhihiisu ku arkay, sida markaa muxaqiqa kitaabku uu caddaynayo, riwaayadaasi ma asixin. Ibnu Khuzayma soo wariyey, riwaayadaasi ma asixin. Riwaayaadka kalena ka xoog badan, dacfi baana ku sugan iyo idiraab, sidaas aawadeed riwaayadaasi riwaayo saxiixa maaha. Labada riwaaye kale markaysaga waa la kulminaya, oo sida waxa weeye markaa Ibnu Taymiye iyo Ibnu Kasiir markaa tafsiirka Suuratu Najmi markuu fasiraya iyo shaarixa laftiisa oo halkan markuu ka hadlayo iyo sida intuba tilmaamayaan, labada riwaaye kalena waa kulmayaan oo waxay noqonayaan waa mutlaq iyo muqayad, oo waxaa ku dareeraysa qaacidadii ahayd yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Riwaayada markaysagaa ru'yo itlaaqaysa, riwaayada markaysagaa qalbiga ku qaydaysaa lagu xambaarayaa. Marka labada riwaayo sidaas iyada abay isu waafaqayaan oo min baabi xamli lmutlaq cala almuqayad ayaa markaa lagu aroorinaya. Marka iyadoo khilaaf uu ku sugan yaho Ahlu Sunna ay isku khilaafsan yihiin, haddana qowlka raajixi waxa weeye in la yidhaahdo yacni nebigu sala allahu alayh wasalam indhihiisa Ilaahay kuma arag, qowlkaasaa raajixa. Caaishana aad iyo aad bay u inkirtay ciddii tidhaahda yacni nebigu Ilaahay waa arkay. Oo Masruuq markuu weydiiyey uu ku yidhi hal ra'aa Muxammadun rabbah, waxay ku tihi laqad qafa shacrii mima qulta, yacni waxaa tidhi yani timahaygu waa istaageen. Marka inay ka argagaxday ayay markaa tilmaamaysaa. Markaasay waxay tihi man xaddathaka ana Muxammada ra'aa rabbahu faqad kadab. Ka waxa weeye markaa kuu sheega inuu Muxamed rabbigii arkay, kaasi waxa weeye waxa uu kuu sheegay been. Marka waxa weeye Daarimi shiikha la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi waxa uu soo raray saxaabadu inay ku itifaaqeen oo isku waafaqeen inaanu indhihiisa Ilaahay aanu ku arag Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Shaarixuna arrinkaa waa sheegaya, Ibnu Kasiirna tafsiirkiisu ku sheegaya, Suuratu Najm uu fasirayo, wakadalika Ibnu Taymiyana kutubtiisa qaarkood ayuu ku sheegay oo uu soo xikaayooday marka hadalka Daarimi marka uu yidhi culamadii hore ee sunnadu ka mid ahaa. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye cid la isku khilaafsan yahay Nebi Maxamed baa jira sala allahu alayh wasalam. Waxaana ku tusinaysa inaanu arag yani nebiga sala allahu alayh wasalam waa la weydiiyey hal ra'ayta rabbak, waxa u ihi nuurun ana araa, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaaya ukhra waxa u ihi ra'aytu nuuran, nuurkaa u arkayna waa nuurkii xijaabka ahaa. Waayo xadiiska kale saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu tilmaamayaa inuu waxa weeye nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ina allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, yakfidu alqista wayarfacuh, yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nnahaar wacamalu nnahaari qabla camali lleyl, xijaabuhu nnuur law kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi man intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Marka waxa weeye xijaabuhu nuur, khalqigiisa waxa uu ku xijaabay ee aragtiday arkayaan uu kaga xijaabay waa nuur ayaa xadiisku tilmaamaya. Hadduu faydi lahaa yacni shucaaca markaysagaa nuurka wejigiisu, waxa markaa uu gubi lahaa wax alla waxa araggiisu gaadho, basaruhu ay basarullahi baa loo jeeda, hudu Ilaahay bay u noqonaysaa. Aragga Ilaahay wuxuu gaadho oo khalqigiisa ahaaday, khalqigoo dhanna Ilaahay araggiisu waa gaadhayaa, oo ciduu markaa araggiisu Ilaahay gafayaa, yacni aragga Ilaahay ciduu gafayo aanu gaadhayni ma jiro. Wax alla waxa araggiisu gaadho bimacnaa khalqigoo dhan ayaa wada guban lahaa oo nuurka shucaaca wejigiisa ayay markaa ku guban lahaayeen hadduu markaa xijaabka faydi lahaa. Marka calaa kulli xaal saas iyadaa bay marka ahlucilmigu markaa tilmaameen, qowlkaas baa raajixa. Culamada qaarkood waxay tilmaameen haddii waxa weeye la yidhaahdo cid kaleaan Nebi Maxamed ahayn sala allahu alayh wasalam baa Ilaahay soo jeed ku aragtay, culamada sunnada qaarkood waxay ku tilmaameen arrinkaas inuu kufri yahay oo gaalnimo inay tahay sheegashada la sheegto cidaan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ahayni inay Ilaahay adduunyada soo jeed ku aragtay inay kufri tahay bay markaa bacdu ahlicilmihim sheegeen. Marka aad iyo aad baa culamada sunnadu u adkeeyeen. Hadda Sharxu Sunna liAbi Moxamed Albarbahaari, hadda bal isagana eeg marka mas'alada, yani waxaan filayaa inuu qowl a'immada sunnada qaarkood saa waa yidhaahdeen, lakiin isaguna inuu yidhi baan ku rajo weynahay. Sharxu Sunna lilbarbahaari.
Waxa uu sheikhu yidhi waru'yatu ru'yadu aragtida Ilaahay ay arkayaan mu'miniintu xaqun xaq weeye liahli ljannati xaalay markaa ru'yadu tahay ahlu jannaha mid u sugan bigayri ixaatatin koobis la koobaya Ilaahay oo aragti lagu koobaya la'aanteed, walaa kayfiyatin qaab loo garanayo sida Ilaahay loo arkayana la'aanteed. Marka Ilahay in la arkayo ayaa sifa ah kamaa nataqa bihi kitaabu rabbina, sida kitaabka Rabbiga ee ugu dhawaaqay yacni marka ayay xaq u tahay. Wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal maalintaas naadiratun waa iftiimaysa oo nicmay la iftiimaysa. Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed intii ka ahaatayna naadiratun way jalleecaysaa ama way eegaysaa. Wa tafsiiruhu fasiraadda la fasirayaana calaa maa araada Allahu tacaala, siduu Ilaahay doonay bay ahaatay, wa calimahu uu ogaaday. Wa kullu maa ja'a fii dalika min alxadiisi asaxiix, dhammaan waxa sidaa ku soo arooray oo xadiidka saxiixa ka mid ahaaday can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay xaggiisa ka soo arooray, fahuwa kamaa qaal, waxa uu yahay sida uu markaa yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa macnaahu calaa maa araad, macnihiisuna wuxuu ahaaday siduu nebigu doonay sala allahu alayh wasalam. Laa nadkhulu fii dalika muta'awiliina biaaraa'ina, taas ma gudagelayno innagoo aaraa'dayada yacni markaa ra'yiyadayada ku awilayna oo macnaheeda markaa macno aan ahayn ugu leexinayna, macnaha uu daahirka ku yahay macno aan ahayn ugu leexinayna. Walaa mutawahimiina biahwaa'ina, hawooyinkeenna qaar isku moodsiinaya, hawooyinkeenna iyo waxaynu jeclaysanaynaa qaar isku moodsiinaya innagaan ahayn, yacni aan ku gudagelayn innagoo markaa hawooyinkeenna isku moodsiinayna ama isku yani ku malaynayna. Wahmigu waa malo daciif ah. Fainahu ma salima fii diinihi ila man sallama lilahi caza wajalla walirasuulihi sala allahu alayh wasalam. Sababtu waxay ahaatay diintiisa markaa uma nabad galo mid Ilaahay iyo rasuulkiisa u badbaadiye u nabadgeliyey wixii ay yidhaahdeen mooyaane, ku kale diintiisa markaa lama badbaado. Waradda cilma ma ishtabaha calayhi ilaa caalimihi, una celiyey ogaalka kii isaga ekaadayna cidda garanaysa u celiyey, kaas mooyaane cid kale ma badbaadayso. Shaarixu halkan hadal yaro qiimo badan, aad u qiimo badan oo ku saabsan ta'wiilka ayuu markaa odhanaya, oo waxa uu tilmaamayaa nusuustan waxa weeye wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ta'wiilka la awilaya sida muctasiladiiyo waxa la midka ay awileen, yacni ta'wiil markaysaga baatila inuu yahay, iyo nusuusta ru'yada ku soo aroortay ee satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatih, yacni waxa weeye waana tashbiihu ru'ya biru'ya, labada aragtiyooda labada makhluuq ka dhacayaan baa la isku shabahay, labada la arkayo oo midna markaa Ilaahay uu yahay midna uu dayaxa yahay la iskuma shabihin ee sidaasa u qaadan. Marka waxa uu tilmaamayaa sheikhu yani nusuusta ku soo aroortay jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo miisaanka iyo waxa weeye ayaa in la awila ay kaga fududahay dadka markaa wax awila ee nusuusta markaa sifaadka ku soo aroortay in la awilo. Nusuusta markaa sifaadka ku soo aroortay ta'wiilkeeda waxaaba ka sahlan nusuusta markaysagaa jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo miisaanka ku soo arooray. Markaasuu sheikhu waxa uu yihi wahada ta'wiilu wahada aladii afsada addunya waddiin, wahakada facalat alyahuudu wannasara fi nusuusi altawraati walinjiil, waxadarana allahu an nafcala milahu, waaba almubtiluuna ila suluuka sabiilihim, wakam jana ta'wiilu alfasidu cala addiini wa ahlihi min jinaaya, fahal qutila Cuthmaanu radia allahu canhu ila bita'wiil alfasid, wakada ma jara fi yowmi aljamali wasifiin wamaqtali alxusayni walxara, wahal kharajat alkhawaariju واعتزلت المعتزلة ورفضت الروافض وافترقت الأمة على 73 فرقة إلا بالتأويل الفاسد. Bimacnaa waxa weeye dhib oo dhibaato oo dhan waxa keensaday inay tahay ta'wiil faasid ah oo nusuusta sharcigaa lagu ta'wiilo oo bidacuba ay ka dhasheen taa inay tahay, oo khawaarij waxay khawaarij u noqotay, muctasila muctasile u noqotay, yacni markaa raafida raafida u noqotay, ummaddu markaa 73 firqo ay ugu qaybsantay oo 72 firqo ay markaa ahlulbaatil yihiin, dhammaanteed waxaa sabab u ah ta'wiil waxa la yidhahdo. Marka waxa weeye nusuustii tawraadeed iyo aayaadkii Tawraad iyo Injiilna waxaa lagu bedelay ta'wiilkaa faasidka buu ahaa. Marka waxa weeye fasaad fara badan ayuu sababay. Waxa markaa yacni Xuseen lagu dilay, Xusein ibnu Cali, ee Sifiin u dhacday, ee Jamal u dhacday, ee dagaalladaasi u dhaceen fitanka ahaa, ee Cuthmaan ibnu Cafaan lagu dilay ta'wiil faasid uu ahaa. Marka waxa weeye fasaad oo dhan waxaa sababa ta'wiilkaa faasidka ah. Hadalkan shabaha ayuu markaa Ibnulqayim Aljawziya ku sheegaa kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciinka la yidhaahdo ayuu ku sheegaa. Adigu juska afraad inuu ahaa baan ku rajo weynahay, hadda safxaddii ma xasuusto. Hadalkan oo kale shabaha ayuu Ibnuqayim Aljawziya yani ku tilmaamaa juska afraad Marka aclaamu sunnati waxaan leeyahay iclaamu lmuwaqiciin. Waxa marka uu musanifku yidhi: walaa tahbutu qadamu lislaami ila calaa dahri tasliimi walistislaam. Walaa tahbutu ma sugnaanayso qadamu lislaami, yacni gomadda islaamnimo, ilaa calaa dahri tasliimi, yacni nabadgelin duudkeed mooyaane, yacni gomadda islaamnimo qofna u sugnaan mayso, walistislaami iyo hoggaansi markaysaga waxaan markaa iyadoo laga duud yeeshay oo marka halkaa lagu sugan yahay mooyaane, si kale qofku markaa gomadiisu islaamnimada uguma sugnaan mayso. Macnuhu wuxuu dhacayaa walaa tahbutu, macnuhu wuxuu dhacayaa yani walaa yahbutu qadamu islaami axadin baa macnuhu u dhacaya. Islaamnimada qof yacni markaa gomadeedu ma sugnaanayso laba shay isagoo ka duud yeesho ku joogsada mooyaane, laba shay la yimaada. Shayga koowaad waxa weeye inuu la yimaado tasliim, oo nusuusta kitaabkiiyo sunnada, nusuusta labada waxyi inuu nabadgeliyo, oo aanu ictiraadin, oo aanu bushinin, oo aanu markaysa waxaan markaa caqligiisa ka horgeynin, oo aanu iska horkeenin, ee waxa weeye markaysaga uu yidhahdo aamanna billahi wa bima jaa can illahi cala muraadi illah, yacni sidaas iyada ah daahirkeedana ku arooriyo, amiruuha kamaa jaa'at, siday ku soo aroortay markaa ku dareeriya bay yidhahdeen oo mariya. Iyo inuu istislaam la yimaado u hoggaansamo, yacni sidaas isagoo la yimaado mooye si kale u badbaadi maayo. Hadalka hore ee marka uu inoo soo sheegay cilmiga wixii cilmigiisu yani uu garan waayo ilaahay inuu celiyo, taas waxa uu diidayaa sheikhu in lala yimaado markaysa waxaan markaa alfatwa bigayri cilmin ama alqawlu cala Allahi bigayri cilmin, waxaan aqoon loo lahayn in rabbi laga sheego in laga gaabsado ayuu inoo tilmaamaya, oo aan la gudagelin waxaan cilmi loo lahayn. Ha ahaato sharcigiisa iyo axkaamtiisa in laga sheegayo, ama ha ahaato yacni daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa waxaan cilmi loo lahayn in laga sheegaye. Waxaanay ka mid tahay muxaramaadka qadcigaa bay ka mid tahay in ilaahay laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Siduu ilahay u yihi: qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma la taclamuun. Marka alqawlu cala Allahi bigayri cilmin waa muxaram. Waxa uu ilahay yihi: walaa taquluu lima tasifa alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxaa kaloo ilahay yihi: walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Yacni haddaynay garanaynin may waxa weeye su'aalaan. Yacni waxa weeye niman iska fatwooday iyagaan cilmi lahayn ayaa xadiis ku yimi, markaasuu yihi: qataluuhu qatalahum allah, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu. Nebigu waa habaaray: hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. Yacni dawada, yacni marka waxa weeye jahliga iyo garasho la'aanta dawadeedu waa su'aal. Aljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min alqur'aani aw min sunnatin wa tabiibun daka alcaalimu alrabbaani. Wa Ibnu lqayim aljawziya ashaafiyata alkaafiya ku odhanaya. Yani waxau odhanayaa yani jahliga iyo garasho la'aantu waa cudur wax dila, waa cudur dilaaya weeye. Dawo laakiin waxa ka ah laba arrin oo issaarka iska waafaqa. Labada arrin waa maxay? Waa markaa nusuusta, nas qur'aana iyo nas sunna ah. Bimacnaa waxa waye qaala allahu iyo qaala rasuuluhu ayaa markaisaga waxaa lagaga dawoobaa cudurka jahliga la yidhaahdo. Yacni fulaan baa yidhi markaysaga waxaad markaa ma daweyso, adigu waa lagu maqaan gaadhaa oo calaa sabiili daruura waa loo qalligan karaa, laakiin waxa weeye waxa lagaga dawoobaa waxay tahay waa qaala allahu wa qaala rasuuluhu ayaa lagaga dawoobaa yacni jahliga iyo markaa cudurka. Iyo shayga labaad oo ah wa tabiibun dalika alcaalimu alrabbaani, daka alcaalimu alrabbaani, iyo waxa weeye markaa dhakhtar, dhakhtarkaasina waxa weeye waa caalim rabbaaniya. Qofku markuu xanuun hayo laba shay buu u baahan yahay. Xanuunka uu hayo dawadiisii waa u baahan yahay. Waa mida markaysagaa dhakhtar markaa khabiir ku aho sida uu dawadan u isticmaalaya iyo axwaashiisa markaysaga waxaa markaa la socda u xadida, kaana waa u baahan yahay, kaana waa u baahan yahay. Marka labadaas shay oo marka waxa weye israaca ayaa markaa yacni lagaga bogsooda. Marka hadduu qofku xanuunsanayo oo xanuunkiisa dawadiisii markaa la siiyo oo agtiisa ay ka buuxdo, laakiin caalim ku daweeye, khabiir ku daweeye ama tabiib ku daweeye aanu haysanin, kama dawoobayo xanuunkii, xanuunkii kama dawoobayo. Oo dawadii markaysagaa qaabku u isticmaali lahaa iyo sidii loogu tartiibin lahaa ma garanayo. Sidaas aawadeed waxa markaysa waxa markaa yacni uu Iyadoo dawadii afkiisa ay ka buuxdo ayaanu ku dawoobayn ee laga yaaba markaysaga xanuunkii inuu markaa u dhinto ay suurtoobi kartahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasina waxa weye waa in laga gaabsado wixii aan cilmi loo lahayn weeye. Mas'aladan markaa kale uu sheikhu halka inoogu tilmaamaya waxay tahay qofku inuu nusuusta labada waxyi ka dambeeyo oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu wax uu ka hormariyaa waa inayna jirin, wax uu ka hormariyaa waa inayna jirin. Ahlubidacu waxay yidhahdaan idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii waxa weeye caqliga iyo naqligu ay iscaaridaan ay iska hor yimaadaan, waxaa la hormarinayaa caqligaa la hormarinayaa bay yidhahdeen. Ahlubidac saasay ku tageen. Ahlubidaca iyo marka waxay tilmaameen labadaasi markay iscaaridaan, yacni sharciga qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu markay caqli ka hor timaado caqligaa la qadimayaa bay yidhahdeen. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihiin yacni caqliga iyo naqligu hadday iska hor yimaadaan waxaa la hormarinayaa naqliga ayaa la hormarinaya, naqliga ayaa la hormarinaya, wax kale in laga hormariyo markaysaga maaha. Hadday iswaafiqi waayaan caqliga waa in laga tagaa oo waa in sharciga la raacaa, waayo caqligu macsuum ma aha, yukhti wa yusiib, waa gafaya waa asiibaya, laakiin sharcigu waa macsuum, waa dhowran yahay, ma gefo. Sidaas aawadeed yacni waa in markaa laga dambeeyaa sharciga. Waa midda labaadee, yacni waxa weeye caqligu waa maxduud, oo waxa weeye waa in maxduud wax ka garan kara. Wax badanoo makhluuqaada ma fahmi karo, xataa markaa ma fasiri karo ruuxda ku jirtaa waxa ay tahay iyo siday tahay ma garan karo. Caalamka wixii hayb ah yacni caqligii yacni ma garanayo, waxbana kama fahmayo. Marka nusuusta sharciga in laga dambeeyo oo waxa weeye caqligii loo hogaamiyo weeye. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bih. Nabiga waxaa laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam, axadkiin markaa iimaan laga heli maayo ilaa waxa weeye hawadiisu ay noqoto mid yacni waxa weeye u hoggaansan ama raacaysa wixii aan la imi, wixii aan la imi ilaa ay daba gasho oo raacdo axadkiin iimaan laga heli maayo. Marka sidaas aawadeed yani waxa weeye waa in yani waxa weeye laga dambeeyaa sharciga, caqligana loo hoggaamiya. Marka yani dadka odhanaya wax kasta oo sharcigu sheega waa in caqligaygu fahmaa, haddaan caqligaygu fahmin waan ka tawaqufaya ama waa caaridayaa oo waabaan radinayaa, yani taasi markaysaga waxa uu yahay hadal baatil ah. Oo kuwii hore markaysaga haddii la eego yani gaalada ah waxay odhan jireen yani waxa weeye lan nu'mina xataa nu'ta mithla maa uutiya rasulullah, yacni ma rumaynayno ilaa naloo keeno wax la mid ah oo nala siiyo rususha Ilahay wixii la siiyey. Kuwa marka caqliga qadisaya eele caqliga markaa waa in la hormariyaana waxay ka dhigan yihiin inay yidhaahdeen lan nu'mina xataa yafhama caqluna, yacni rumayn mayno ilaa caqligaygu garto, rumayn mayno caqligaygu markuu fahme idraake uu garto markaasaanu sallimaynaa oo rumaynaynaa, ka hor rumayn mayno. Markaa shabax bay si ugu leeyihiin. Sheikhu waxa uu soo qaadayaa misaal markaa yacni wanaagsan oo wuxuu odhanayaa maxaa ka fiican tusaalaha dadka qaarkood ay yeeleen oo ay yidhaahdeen caqliga iyo naqligu waxay ka dhigan yihiin sidii ruux caamiya oo caamaan waxba garanaynin oo jaahil ah iyo caalim mujtahida ayay isaga dhigan yihiin. Oo sida markaa yacni ruuxa caamiga ah ee caamada ah ee jaahilka ahi caalimka mujtahidkaa inuu caarido iyo inuu la doodo iyo inuu ka hortago aynay markaa ugu bannaanay, ee xaalkoodu ay tahay wixii loo sheego inuu qaato, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaas si leeg ayaa caqliguna naqliga u yahay, bale waa ka hooseeya buu yidhi, bale waaba ka hooseeya, waayo caamiga ruuxa caamada ahi ee jaahilka ahi waxaa dhici karta inuu wax barto oo caamanimada ka baxo oo uu caalim noqdaa suuroobi karta, laakiin waxa weeye ma dhici karto in waxa weeye uu noqdo yacni markaa caalimkii inuu nebi ama rasuul noqdaa ma suuragal aha, ama caqligii inuu waxyi noqdaa ma suuragal aha, ma suuragal aha. Marka sidaas aawadeed waxa markaa yacni ay tahay caqligu waa inuu dabagalaa sharciga iyo waxyiga sidii ku timi, waa inuu dabagalaa. Halkay dadka qaarkood yidhaahdaan markay arkeen umuuraha qaarkood oo caqliga ka mid ah, umuuraha qaarkood oo sharciga ka mid ah inay caqligana waafaqayso, halka ay yidhaahdeen yacni cilmigu waa caqli ragoo la ururiyey. Arrinka noocaas waa arrin baatil ah, waxaanu yahay markaa cibaaro xun weeye, waayo dee.
Nusuusta qur'aankii ma aha caqli ragoo la ururiyey, hadalka Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam ma aha caqli ragoo la ururiyey. Haddii la yidhahdo waxa weeye waxyigii Ilaahay soo dejiyey waa caqli ragoo la ururiyey, waxaa ka dhalanaysaa inaanu hadalkii Ilaahay ahayn oo munazal aanu ahayn ee ay tahay jaabo jaabo laysu keenay oo cuquul bini aadam ah. Ta noocaasna waxa weeye waa arrin kufriya oo gaalnimo ah weeye oo beeninaysa yacni waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey ee waxa weeye nebigiisa sala allahu alayh wasalam ku soo dejiyey ayay markaa ka hor tegaysaa. Marka arrinka noocaasana ha la yska ilaaliyo. Waxaa kaloo markaa yani sheikhu marka uu tilmaamaya baabka hore ayuu ku dhex sheegayaa masalada caqliga lafteeda, oo waxa uu ku odhanayaa marka darsigii hore uu ku dhex sheegayo marka uu sharxayo fainahu ma salima fii diinihi ila man sallama lilahi caza wajalla walirasuulihi waradda cilma ma ishtabaha calayhi ila caalimihi. Waxa uu ku keenayaa sharxiisa yacni caqliga iyo naqliga iyo inay markaa iscaaridaynin. Marka waxa weeye waxaanu ku soo gabagabaynayaa fayuqaalu ida tacaarada alcaqlu wannaqlu wajaba taqdiimu nnaqli. Haddii caqliga iyo naqligu ay in waxa weeye naqliga la hormariyo ayaa waajib ah. Sidaas yadaa ayaa waxa weeye uu markaa inoo tilmaamayaa markaa sheikhu. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdaan haddii caqliga iyo naqligu ay iscaaridaan waxaa la eegayaa caqliga iyo naqligu iscaariday labaduba ma qaciba ah mise midkood baa qaci ah mise labaduba waa danni. Markaasaa tafsiil bay geliyeen oo waxay yidhahdaan laba qaci inay iscaaridaan caqli iyo naqli ama ha u ahaadaan ama mid ahaan ha isku ahaadaane oo laba naqli oo qaciya ha ahaadaan ama caqli iyo naqli mid qaci yahay ha ahaadee isma caaridi karo. Laba qaci oo marka waxa weeye markaa labaduba ay markaa caqli yihiin ama labaduba naqli yihiin ama caqli iyo naqli kala ah oo labaduba ay qaci yihiin ismaba caaridi karaan bay yidhahdeen. Ama haddii mid marka caqliga iyo naqliga midna qaci yahay midna danni yahay, midna uu yahay mid yaqiinoo la hubo oo la goynayo, midna uu yahay mid danni haaliba lagu malaynayo oo danniya, waxaa la hormarinayaa ka qacigaa baa la hormarinayaa, caqliga ha ahaado ama naqliga ha ahaado. Mas'alada noocaasa bacdu ahlicilmi saa waa yidhaahdaan. Yacni markaa sharaxyadii marar hore oo taxaawiyada aan dhigayna yacni qowlka noocaas oo kale aan soo naqliyey, laakiin sawaabku waxa weeye sida bacdu ahli sunna ay yidhaahdeen, shaarixa taxaawiyaduna uu tilmaamayo in caqliga iyo naqligu hadday iscaaridaan marlayba in la hormarinayo naqliga. Idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu wajaba taqdiimu naqli. Waayo naqligu markaysagaa ma gefi karo, laakiin waxa weeye caqligu waa gefi karaa. Caqligu macsuum ma aha, laakiin naqligu waa macsuum oo waa dhowran yahay. Sidaas aawadeed waa in marlayba la hormariyaa, yacni markaa naqliga waa in mar kastaba la hormariyaa. Yacni sheikha la yidhaahdo Abulqasim Ismaaciil ibnu Fadli, Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Fadli Alasbahani Attaymi, Qiwaamu Sunna sheikhay markaa ku laqabeen, waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisa marka la yidhahdo Alxuja fi Bayaani Almaxaja, waxa uu odhanayaa: waclam ana fasla maa baynana wa bayna almubtadicati huwa mas'alatu alcaqli. Fasliga u dhaxeeya ee kala saaraya annaga iyo mubtadico waa mas'alada caqliga. Fainahum asasuu diinahum cala almacquul wajacaluu alitibaaca waalma'huura tabacan lilmacquul, wa ama ahlu sunnati qaluu alaslu fi ddiini alitibaacu waalmacquulu tabac. Ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen iyagu diinta waxa asal u ah itibaac, macquulkuna waxau yahay caqliguna tabac weeye. Walow kaana asaasu ddiini cala almacquuli lastagna alkhalqu can alwaxyi wa can alanbiyaa'i walabatala macna alamri wannahyi walaqaala man sha'a ma sha'a, walow kana addiinu buniya cala almacquuli lajaaza lilmu'miniina anlaa yaqbaluu shay'an xataa yacqiluu. Yacni hadal noocaas ayuu tilmaamayaa. Hadalkaasna waxa marka uu ka soo rarayaa inuu marka uu yidhi shiikhiisii la odhan jiray Abumudafar Assamcaani, Abumudafar Assamcaani saaxibu alqawaaic ayaa sheikh u ahaa. Marka kitaabkana nuquul aad u fara badan oo safaxaad badan gaadhaya ayuu ka soo rarayaa. Hadalkana waxa uu ka mid yahay hadallada marka uu ka soo rarayo shiikhiisa marka Abumudafar Assamcaani oo culammadii shaaficiyada ka mid ahaa. Laftiisu waxa uu ka mid ahaa Qiwaamu Sunna, culamada shaaficiyadu ka mid ahaa.
Oo waxa weeye min alculamaa'i ashaaficiya ayuu ka mid ahaa. Sidaas aawadeed ayuu Isnawi waxa uu ugu tarjumeeyey kitaabkiisa la yidhahdo Dabaqaat ashaaficiya licabdiraxiim Alisnawi ayaa tarjumadiisu markaa ku taalla. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas sidaas yadaa ayay tahay. Marka mas'aladaas shaarixa taxaawiyadu shubha ay markaa keenaan qolyaha markaa yidhahdo idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu ayuu markaa burinaya. Shubhadaas waxay tahay inay yidhaahdaan yacni sharciga aqbalaadda la aqbalaya caqli baa u asala bay yidhahdeen. Caqli ayaa u asala. Maadaama caqligu u asal yahay, caqligii u asalka ahaa ee marka hore lagu gartay waxdaaniyada Ilaahay iyo rasuulka markaa runnimadiisa lagu gartay, iyo haddii sharcigii iska hor yimaadaan waxay noqonaysaa waxa weeye ama in la qaato caqligii ama in sharcigii la qaato. Haddii sharcigii markaa la qaato waxay noqonaysaa wixii asalka u ahaa ee sharcigaba lagu gartay in laga tago. Taana waxaa ka dhalanaysa markaysaga asalkii markaa sharcigu inuu buro. Asalkii sharcigu hadduu burona waxaa ka laazimaya in waxa weeye sharciga laftiisa oo faraci ahina inuu buraa ka dhalanaysa. Shubha noocaasay sheegaan oo ay yidhahdaan waxay laasimsanaysaa ilaaba ilaa in caqliga la qadimo. Tii buu ka jawaabayaa oo hal tusaaluu ku shabahayaa. Waxa uu leeyahay waxay ka dhigan tahay markaysagaa shubhadoodaas inuu ninbaa waxa uu markaa yidhi war waxa ay tusisaa nin mufti oo caalima ay tusiya. Markaasaa dabeed nin baa soo kaxeeyo nin buu tusiyo, markaasuu ninkaasi waa nin caalim oo muftiya. Ninkii caalimkee muftigaa buu wax weydiiyey, wuu u jawaabay. Markuu u jawaabay ayuu dabeedna markaa ku yidhi muxuu kugu yidhi? Sidaasuu igu yidhi. Sidaa uu ku sheegay waxba kama jiraan, sax maaha saas, sidaa iyo sidaa wuu yidhi. Kan isagu markaa odhanaya waxba kama jiraan caalim ma aha, laakiin wuxuu ku yidhi anigu soo kuma tusin ninkan inuu caalim yahay oo mufti yahay. Haa, adaa i tusiyey. Haddaan markuu tusiyey waa inaad aniga hadalkayga maqashaa markaanu iscaaridno iska hortagno, waayo anaa u asal ahaa garashadaad garanayso ninkan markaa caalimka ah. Mar haddii waxa weeye aan anigu khilaafay haddana aniga i raacin, tusintii aan ku tusiyey waxba kama jiraan. Marka waxaa ka dhalanaysa caalimkan cilmigiisii iyo iftaagiisii iyo wixiisiiba inay dhacayaan oo buraan baa ka dhalanaysa. Markaa sidaan hadalkaasi saa'iq u ahayn oo hadal suuragala aanu u ahayn ayaa waxa weeye aynay saa'iq u ahayn oo u suuragal ahayn in la yidhaahdo yacni waxa weeye caqliga maadaama lagu gartay runnimada markaysagaa rasuulka risaaladiisa iyo tawxiidka lagu gartay oo lagu aqoonsaday, haddii markaa caqligii ka hor tago caqligii haddaan la caaridin sharcigiina waa burayaa. Shubhadaas saasay daciifa u tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni cuquusha waa iskhilaafsan tahay. Haddiiba la yidhahdo caqligaa la hormarinaya, layta shicrii biayi caqlin yuusanu alkitaabu wasunnatu, bal caqliga kitaabka iyo sunnada lagu miisaamayaa waa kee? Cuquushu waa iskhilaafsantahay. Iminka waxa weeye qolyaha markaa muctasilada la yidhahdaa sifaadka Ilaahay oo dhan waa wada markaysaga awilayaan. Waxay leeyihiin sifo markaysaga in rabbi sideeda loogu sugo ma aha. Marka waxa weeye sifaadkii way wada diideen, waxaanay leeyihiin caqligaa manciyo tacadud alqudamaa wax la yidhaha ka laazimaya. Qolyihii markaa jahmiyadu waxay leeyihiin asmaadna way diideen, oo asmaada haddaanu sugno bay yidhahaan tasmiyaad bay ku magacaabeen, haddaanu asmaa sideeda u sugno waxaa ka dhalanaya bay tacadud almusamayaat, kuwa lagu magacaabayna inay fara badan yihiin, ilaahayna waa waaxid. Sidaasaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen. Marka caqligu wuxuu waajibinayaa in markaa Ilaahay la yidhahdo asmaa badan ma laha bay qoladaa kale lunsanna yidhaahdeen. Qolada muctasilada iyaguna lunsanay asmaada waa ogol yihiin, laakiin sifaadkao dhan bay diideen. Ashaacirada iyo maaturidadu sifaadka bacdi ka mid ay ogol yihiin oo ay yidhahdeen caqligaa markaa waajibiyey, iyadoo muctasilo ay leeyihiin caqligu dhammaantood waa taxriimiyey. Iyagu waxay leeyihiin bacdigaa aanu soo reebnay yacni caqligu waa waajibiyey, inta kale waa taxriimiyey. Yacni culamadii kale markaysagaa dhammaantood wada sugay ee salafkiiyo dariiqadooda wixii raacayna waxay leeyihiin sifaadka markaa midnaba caqligu ma diidin, sidaasay markaysagaa leeyihiin oo ma manciin. Haddaanu caqligu ku tusinna sharcigaa waajibiyey oo ku tusiyey. Marka waxa weeye tusinta aanu caqligu ku tusinna inuu buriyey ka dhalan mayso. Marka waxaa kaaga muuqanaysa cuquushii inay iskhilaafsan tahay oo kala duwan tahay. Marka caqliga bal kitaabkiiyo sunnada lagu qiyaasaye lagu miisaamayaa waa kee? Marka culammadu khulaasatan waxay yidhaahdeen khulaasa ahaan caqliga iyo naqligu isma caaridayaan. Sheikha la yidhahdo Taqiyadiinna waxa uu ka alifay musanaf la yidhaahdo Dar'u Tacaarud alcaqli wannaqli, yacni markaa la yidhaahdo ama Muwaafaqatu Sariixi almacquul lisaxiixi almanquul kitaab la yidhaahdo ayuu markaa alifay, waana matbuuco, waa la daabacay isagoo 10 mujallada ah ayuu markaa la daabacay, isagoo waxa weeye Minhaaj Sunnati Nabawiya korka kaga daabacanna waa jiray oo haamishka ku qoran.
Isagoo gaar loo daabacay oo 10 mujallad ah iyo mujallad fihras ah isagana markaa waa la daabacay. Aadna culammadu waa u ammaaneen. Ibnuqayim markuu ammaanaya shaafiyadiisa waxa uu ka odhanayaa: waqra' kitaaba alcaqli wannaqli aladii laysa lahu fi lwujuudi nadiirun thani. Waxaad akhridaa kitaabka caqliga iyo naqliga, waa daru tacaarud alcaqli wannaqli, ee aan wujuudkaba mid la mida laga soo helaynin. Kitaabkaana hadda daalaco akhri. Walaa tahbutu ma sugnaanayso qadamulislaami, ay qadamu islaami axadin, qof islaamnimadii gomadeed ma sugnaanayso ilaa calaa dahri tasliimi, yacni nabadgelin markaa korkeed mooyaane si kale ku sugnaan mayso. Iyo walistislaami, hoggaansi loo hoggaansamo iyadoo laga duud yeeshay oo markaa taa lala yimaado mooyaane si kale ku sugnaan mayso. Waa isticaar ahaan oo hubuutulqadamka waxaa laga tilmaamayaa qumanaanta islaamnimadiisu qumanaanaysaa laga tilmaamaya. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Faman raama cilma maa xudira canhu cilmuhu, faman raama ku kastooo u qasdiya yacni cilma maa xudira, cilmiga kii markaa laga maanacay, canhu cilmuhu cilmigiisa laga markaa xaaraantinimeeyo laga maanacay ogaalkiisa kii u qasdiya, walam yaqnac aanu ku qancin bitasliimi nabadgelin, fahmuhu fahamkiisu aanu ku qancin, xajabahu waxa markaa ka teeda maraamuhu qasadkiisu can khaalisi tawxiidi, tawxiidka kiisa saafiguu ka teedaa oo yacni iska hortaagaa, wa saafi almacrifati iyo aqoonta teeda markaa saafigaan baraxa lahayn, iyo wa saxiixi aliimaani, iimaanka kiisa saxiixa ah ayuu markaa ka teedaa ee quman. Waxa markaa uu sheikhu inoo tilmaamayaa yacni cilmiga sida uu mar dambaba inoogu soo celin doono, wuxuu u qaybsamaa wax markaysa waxaan markaa ogaalkiisa laynoo diiday iyo waxaan laynoo diidin. Waxaa cilmulghaybka ku saabsan yacni waxa weeye ogaalkiisa waa laynaga markaa yacni xijaabay oo waa laynaga qariyey oo ghaybka ma ogin. Wixii aynan ogayne markaa hayb inagaana inaynu ka gaabsanno weeye, oo inaynu iska daba ridno oo markaa yacni aynu inaynu ogaano doonno ma aha. Oo haddaad is tidhaahdo waxa weeye ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisu qaabkay yihiin garo, haddaad is tidhaahdo garan kari maysid. Waxaanad ku dhacaysaa markaysagaa bidac iyo baadi ayaad ku dhacaysaa. Adiladuna waxay inoo diidaysaa in laga gaab, waxay inoo tilmaamaysaa in laga gaabsado wixii aan markaa aqooni inoogu sugnayn, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, yacni saasay inoo tilmaamaysa. Marka wixii aynaan aqoon u lahayn waa inaynu ka gaabsannaa. Mar labaad buu hadalkaa inoogu soo celin doonaa, dib inoogu keeni doonaa. Marka waxa uu tilmaamaya cilmulkalaamka waxa la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeye waa in lagaga hadlo yani ilaahay sifaatkiisa iyo daatadiisa, yani waa in lagaga hadlo yani hadal aan ku dhisnayn nusuusta aan ku fadhiyin ee ra'yi iyo markaysaga caqli iskaga dhisan, yani taas yadaa waa in lagaga hadle yani tan noocaas markaysaga inaynay mashruuc ahayn oo mid yani markaa fiican aynay ahayn bay inoo tilmaamaysaa. A'immaduna waa ka digeen yani waxyaalaha ku saabsan in yani markaa cilmulkalaamka oo yani markaa in umuuraha haybiga iyo umuuraha markaa daatada ilaah iyo sifaatkiisa ku saabsan in mujarad caqli aan ku fadhi, yani markaa hadal aan ku fadhiyo nusuusta ee caqli iyo ra'yi ku fadhiya yani lagaga hadlo, yani culammadu aad iyo aad bay u diideen. Saas aawadeed imaamu Shaafici waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi qofku dembi uu ilaahay kula kulmo shirki marka laga yimaado oo ka daran cilmulkalaam ma garanaya buu yidhi. Sidaas iyadaa buu yidhi. Mar kale waxa uu tilmaamay oo uu yidhi waxaan ku ciqaabi lahaa dadka marka cilmulkalaamka samaynaya ee waxyaalaha dhex galay, yani marka waxaan ku samayn lahaa yani waxa weeye in yani markaa la garaaco oo la tacziiro ayaan markaa ku xukumi lahaa, oo la noocaa tilmaamayo imaamu Shaafici waqtiyada qaarkoodna tilmaamay. Waqtiyada qaarkood waxa marka uu yidhi yani cilmi markaad ka hadasho lagu odhanayo akhta'ta ayaa ka roon cilmi markaad ka hadasho lagu odhanayo kafarta. Yani wuxuu tilmaamayaa waxa weeye yani waxyaalahan cilmulkalaamka kelmad haddaad tidhahdo waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo waad kufriday, baynamaa markaysa waxaan masaa'il fiqi haddaad ka hadasho laga yaabo in lagu yidhahdo waad khata'day ee aan lagu odhan waad kufriday. Taa macnaheedu markaysaga ma aha yani masaa'isha markaysaga alasmaa walaxkaam ama asmaa uddiin waxa la yidhaahdo, yani asmaada markaysaga waxaan marka asmaa uddiin yani marka waxay istilaaxaan culammadu yidhaahdaan baababka ictiqaadka in laga hadlo asaalatan ba in la diidayo, laakiin waxaa la diidayaa waa in lagaga hadlo hadal aan nusuusta ku fadhiyin. Dadka qaarkood baa masaladaas iska dhex gashay oo waxaabay moodeen macnaheedu inay tahay in markaa lagaba hadlo asaalatan oo sinaba looga hadlo.
Walow markaa hadal nusuusta ku fadhiyaha lagaga hadlee salafka dariiqadoodina waafaqsane in la diidayay. Marka calaa kulli xaal waxaa la diidaya calaa kulli xaal waxa weeyaan waa markaa hadal yani umuuraha haybiga ah ama ilaahay iyo sifaatkiisa waxa ku saabsan hadal aan nusuusta ku fadhiyin, aayaadka iyo qur'aanka iyo axaadiista nebiga aan ku fadhiyin ee caqli iyo ra'yi ku dhisan in lagaga hadlo ayaa la diidaya. Laakiin hadal nusuusta ku fadhiya in lagaga hadlo abwaabta ictiqaadka, taasi waxay tahay mid maxmuud ah, adilada sharciga badankeeduna ay ka warramayso. Cilmiga markaa ku saabsan ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisuna waxa uu yahay ashrafu cilm, cilmika ugu sharaf badan. Waayo culammadu waxay yidhaahdaan, sida shiikhuba kitaabka markaa markuu bilaabayay uu ku tilmaamayo, sharafu alcilmi bisharafi almacluum, yacni aqoonta sharafteedu waa markaa ka la garanayo sharaftiisay ku xidhan tahay. Oo waxa weeye ka la garanayo ilaahay ahi ee la baranaya, hadduu maadaama uu yahay kii sharafta badnaa, cilmiga isaga lagu aqoonsanayaana wuxuu yahay cilmi sharaf badan oo cilmigii kale ka mudan, sidaas iyadaa buu yahay. Marka cilmiga ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa lagu baranayaa waxa weeye waa ashrafu cilmin, sida marka ahlucilmiguba ay tilmaameen, waana markaysa waxa markaa mucda risaaladda, waana markaa khulaasadii waxyiga, waa markaa nusuustu waxay ugu badnay, waa adilada sharcigu waxay ka warramayso shayga ugu badnaa, waa culammadii halkay tarkiisin jireen, yacni markaa sidaas iyadaa weeye. Ahlucilmiguna waa tilmaameen arrinkaas iyada ah, oo culamo badan baa tilmaamay, Ibnulqayim iyo hayruhuba ka mid yihiin ayaa markaa tilmaamay. Marka calaa kulli xaal yani waxaa laga digaya waxa weeye waa waxaan markaa adilada ku fadhiyin ee iska markaa falsafada iyo mantiqiyo iskaga dhisan oo ilaahay markaa yani daatadiisa iyo sifaatkiisa lagaga hadlayo. Faman raama kii u qastiye cilma maa cilmiga kii xudira canhu laga maanacay oo loo diiday xaggiisa oo laga xaaraantinimeeyey cilmuhu aqoontiisa, walam yaqnac aanu ku qancin bitasliimi nabadgelinna fahmuhu fahamkiisu aanu ku qancin, xajabahu waxaa markaa ka xijaabo ka teeda maraamuhu qasadkiisu can khaalisi tawxiidi tawxiidka kiisa saafiga ah, wa saafi almacrifati aqoonta markaysagaa teeda saafiga ah ayuu markaysa waxaa markaa ka teeda, wa saxiixi aliimaani iimaanka kiisa saxiixa ah ee fayada qaba ayuu markaa ka teeda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.